Machadka Mixraab ee Diraasaadka Islaamka ayaa maanta xaflad qalinjabin ah dufcadii lixaad ee wax ka baratay machadka ugu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, waalidiin, macallimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين، حبكم في كل قلب كالهرم.
Ugu horeyn waxaa aayadaha Qur-aanka Kariim ku daafuray Yuusuf Cabdicasiis Nuur.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Aayadahaas kadib waxaa xigtay kelimad soo dhoweyn ah iyo Shukri Cabdiwahaab.
Axbaabay, soo dhawaada. 1001 jeer waan soo dhaweyneynaa. Lambar 1, waxaan soo dhaweyneynaa martideena qiimaha badan ee kala duwan, bahda jaamacaadka, iskuulaadka, madaarista. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhawaada. Waqtiga qiimaha badan ee aadna siiseen waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa waalidiinteena sharafta leh ee runtii juhdi weyn nagu soo bixiyey, maantana waqtigooda noo soo horay siday noola qaybsadaan farxaddeena. Ayagana waxaan leenahay soo dhawaada, Rabbi raalli ka ahaado. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa macallimiinteena qiimaha badan, runtii annagoo magacooda soo koobi karin. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhawaada, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa ardada Macadul Mixraab, mustawa kasta yihiin. Waxaan leenahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa bahda warbaahinta ee runtii ayaguna waqtigoodana siiyey maanta inta nagula sugan. Waxaan leenahay ayagana soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Waxaa munaasabadda kelimaad isugu jira dhiirigelin, dardaaran iyo bogaadin goobta ka jeediyey culimmada kale ah Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan, Sheekh Maxamed Macalin Abshir, Sheekh Cabdikariin Ciise iyo Sheekh Cabdikaafi Saciid iyo qaar kale oo ka mid ah martida.
Waxbarashada sidii a'immadii salafku dhihi jireen, min almahdi ila allaxdi. Waxbarashadu ma ahan mid inta la bilaabo la dhammeeyo. Midda diiniga, maadiga waa la dhammeeyaa, laakiin diini inta la bilaabo lama dhammeeyo ee waa laga dhintaa. Ma dhici karto qofku inuu dhammeeyo. Hadduu baranayo iyo hadduu dad barayana waa barana ilaa uu Ilaahay kala kulmo. Waxayna la mid tahay geedaha. Geedka ugu weyn heer kastuu gaaro waraab kama maarmo. Haddaan ama roobna ku di'in, waraabna aan la siin, waa qalalaa. Quluubtuna geedaha waa ka nugushahay. Derajo kastuu qofku diinta ka gaaro, haddii uusan diinkii asna akhrisayn dadkana u akhrayn, ee inta maalmo barto uu dan kale ka raacdo, wuu qalalaa. Bal waxaana dhacda hadhow dadka aan soo marin waxbarashada inuu ka liito. Maxaa yeelay waa qof Ilaahay nicmo gaara siiyey, kadibna Ilaahay ka abaalka dhacay. La mid ma noqdo marka, wuu ka akhlaaq xumaadaa, wuuna ka shar badnaadaa. Waxaan leeyahay marka Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala oo inu waafajiyey ilaa heerarkii ugu dhibka badnaa ee naftu waxbarashada aysan rabin inaad ka soo gudubteen, inaad waxbarashadiinna weydiisataan inuu idinkugu sugo intaad la kulmaydaan, diinkiinuna uu noqdo xaraf aad barataan, ku dhaqantaan, dadkana gaarsiidaan.
Halkudhigeennana wuxuu yahay halkan markaynu joogno inaan dhahno macadkeenna iyo masaajidadeennaba min almixraabi nantaliq. Meesha aan ka dhaqaaqayno, aan tallaabada ka qaadayno waa mixraabka. Min almixraabi nantaliqu wa ila alkhayraati nastabiq. Khayrkan waan u tartamaynaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam shaqaduu qabtay ugu horreysay markuu Madiine imaaday ee ummad inuu dhiso uu rabayna binaa'uhu lilmasjid, masaajidka ayuu dhisaayay, waa mixraabkii. Dadkii ka soo baxay marka mixraabka ayaa caalamka diinta Islaamka wada gaarsiiyey. Marka meesha nuurka uu ka baxo, meesha laga liibaano waa masaajidka iyo mixraabkiisa iyo diinta iyo horumarinteeda. Marka dadka xilli ay dadku ka sii jeedaan diintii iyo ku dhaqankeeda, ayagu inay diintii ku dhaqmaan oy bartaan dhallinyaradeenna diyaarka u ah, waxay mudan yihiin in la yidhahdo waa mahadsantihiin.
Hawl fiican ayaad haysaan, mas-uuliyad gaarna waa idin fuulaysaa. Maxaa yeelay mixraabka iyo mimbarku mas-uuliyad gaar ayay wataan. Marka dadka lama mid tihidin idinka, waxaydan ula mid ahayn. Yacni haddii macadulmixraab arday ka soo baxda, yacni lagu arko dhaqan xumo iyo waxaan fiicnayn, yacni waxaa la leeyahay adaa marka hore isku shaabadeeyey meeshii ugu sharafta badnayd oo yidhi anu halkaas ayaan ku abtirsanay oo aan ahay. Hadhow waxaa lagu dhahayaa ma adoo macadulmixraab ka soo baxay ayaad waxaa samaynaysaa.
Cilmigaani waa cilmi sharaf badan oo sharaf badan oo qaali ah, waxaana ku sharafoobay khayru khalqillaah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ummadda ayuu ugu khayr badan yahay, wuxuuna ku sharafoobay waa cilmiga loo waxyooday. Malaa'igtana malaku Jibriil baa ugu sharaf badan, asagana waxyiga ayaa loo soo dhiibay. Marka annaguna aan ku dadaalno inaan noqonno alculamaau warathatu lambiyaa, ambiyada dhaxalkoodii dad helay inaan noqonno oo dhaxlay aan noqonno. Qodobka ugu dambeeya muhimka waxa weeye, wixii aad baratay bulshadaada ugu adeeg. Haddii aad hal kitaab dhammaysay, gurigaa ku nooshahay ka bilow, walaalahaaga yaryarkaa u akhri, xaafadaha deriskaa u akhri, saaxiibada u akhri, halkaaba ka bilow. Saacaddaa laga bilaabo waxaa laydinka rabaa cilmigiin inaad siyaadsataan, dhinaca kalena aad noqotaan mudarisiin iyo mudarisaat aad noqotaan.
Waxaan u tahniyeynayaa oo bogaadinayaa oo u baarikeenayaa dufcada lixaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey juhuuddii iyo dadaalkii tirada badnaa in muddo ay soo wadeen, maanta in la soo gaaro xilligii nihaayadii iyo muqararaadkii iyo casharadii ay dhammeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha in barakeeyo juhuuddiina, cilmigiinana Allah ka dhigo cilmi naafaca. Waxaan sidoo kale aan u mahadnaqayaa bacda xamdillaahi wa shukrihi maamulkii ku soo dadaalay machadulmixraab iyo macallimiintii iyo waalidiintii oo iska kaashaday inay diyaariyaan jiilka aadka u qiimaha badan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho oo aad iyo aad u soo dadaalay, ayaguna u mahadnaqaya.
Waxaan u dardaarmaynaa inay tacliimta meesha ka sii wadaan iyo waxbarashada, oo sidii culimmadii ka dhawaajisay aysan dhihin waa qalin bedelanay. Ma aadan qalin jebin, waa qalin bedelatay. Maxaa la qalin haddaad iska jebin, maxaad wax ku baranaysaa? Qalinka la jebin maaye, waa la bedelanayaa. Marka haddii aa qalin qoray ku qori jirtay, qalinkii kale aad u gudubtay oo waxaa weeye qalin biiraad wax ku qoraysaa, ee macnaheedu ma aan qalinka in la jebinayo. Marka waxaan leenahay horta waxbarashada meesha ka sii wada, nuqdada koowaad. Midda labaad, waxaan u dardaarmaynaa sida culimmadii bay ka dhawaajiday in lagu dadaalo wixii la bartay in lagu camal falo oo dhaqan loo bedelo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii, aadna u bogaadiyo gabdhaha iyo wiilasha Macad Mixraab, Macad Almixraab lidaraasaat alislaamiya ka qalin bedelanaya maanta. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, waa idin bogaadinayaa.
Maamulka macadka Mixraab, Sheekh Cabdulaahi Nuur Warsame, ayaa ka jeediyey kelimadda maamulka xafladda.
Macadulmixraab lidiraasaat alislaamiya waa macad khaas u ah diraasaadka islaamiga ah, haddii tahay cilmulmaqaasidka, cilmulkitaabi wasunna haddii uu yahay, iyo sidoo kale haddii uu yahay wasaa'isha, intaba waa machad xoogga lagu saaro. Waa machad dacawi ah, shaqadiisuna iyo hawshiisuna intaas iyo wixii lamida. Markaas Macadulmixraab sanadkan waxaa ka soo qalin jabiyey dafcadii lixaad. Waxaad dareemaysaa markaa in dafcooyin kaloo ka horeeya ay jireen ayaa halkaa kaaga muuqata. Ilaa shan dafco ayaa kasii horreyda. Walxamdu lilaah alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Macadulmixraab waxaa hadaf u ah ahdaafteenna koobaad. Ahdaaf badan ayaa noo degsan oon jecelnahay inay noo xaqiiqoobaan. In badanoo ka midana waa xaqiijinay, walxamdu lilah, waa bifadlin wa tawfiiqin min Allah. Wax xaggeenna xeeladteenna ah iyo awoodteenna ah midna ma ahan. Hadafka koobaad ee Macadulmixraab uu leeyahay wuxuu yahay inuu ka qayb qaato uuna noqdo xubin firfircoon oo ka qayb qaadata calaa nashri alwaxyi, waxyiga cilmiga sharciga ah. Waa cilmiga keliya ay mudan tahay oo munaasabka u ah nafaa'isul awqaat in lagu bixiyo, nafaa'isul maal in lagu bixiyo, shay walboo nafiisana in lagu bixiyo cilmiga mudan. Marka cilmigaas inaan ka qayb qaadanno, xubin firfircoon aan ka noqonno funuuntiisa dhanba. Macadulmixraab waxyaabaha ka baxa waxaa ka mid ah cilmulkitaab wasunna, fiqhigii oo hadda ah istimbaadkii laga fahmay.
Siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo culumtaas lamidka ah, thaqaafada islaamiga ayaa lagu faafiyaa.